Calculus with Analytic Geometry and Business, Area under a curve, Area enclosed by curves. Lesson 20A. Area under a curve. Insha Allah videoyaashan waxaan ku baranaynaa sida lagu helo area under a curve marka uu yahay functionkeena, macnaha integrationkeena markuu yahay definite integral oo aan haysano, yacni lower bound and upper bound, macnaha laba meel dhexdooda markaan haysano. Waa la fahantay? Badanaa area under a curve waxaa la raadiyaa marka aan la isticmaali karin geometriga caadiga ah ee aad taqaana, sida quadratic equation, macnaha yani squareka, triangle-ka, areada lagu raadiyo macnaha geometriga caadiga ah ee leh formulooyinka marka aan la isticmaali karin ee uu macnaha areadeena ay noqoto qaab ka duwan qaabka macnaha geometriga caadiga ah lagu raadiyo ee loo isticmaalo, yacni sida quadratiga, sida macnaha trapezoidka, sida mataqaanaa triangle-ka, sida mataqaanaa cylindricada, yacni sida mataqaanaa sphereka, sida circle-ka. Waxaasoo dhan geometriga lagu bartaa, isla markaasna waxay leeyihiin formulooyin u gaar ah oo lagu raadiyo areada. Marka geometriga aan la isticmaali karin ee areada ay noqoto area ka duwan intaasoo formula dhan oo nooc kale ay noqoto ayaa waxaa lagu raadiyaa calculuska, weliba qaybtan integrationka lagu raadiyaa, adiga oo raadinaya marka areadaas marka aad raadinaysan inay tahay area la yaqaan oo macnaha meelna ka bilaabata meelna ku dhamaata. Yacni marka calculuska la isticmaalaa qaybtan mataqaanaa integralka. Marka insha Allah qaybtaasaan baranaynaa. Badanaana waxaa la isticmaalaa formuladaana la isticmaalaa, sababtoo ah waxaa lagu siiyey tusaale ahaan functiona lagu siiyey, f of x aa lagu siiyey. F of x marka lagu siiyey waa integrate garaynaysaa. Marka waxaa leedahay integration f of x dx, areada udhexaysa waxaan raadinayaa a e b. A e b waxay noo yihiin lower mataqaanaa bound and upper bound, labada xad ee aan anaga dhexdooda areadooda aan raadinayno. Marka waxaa lagu helaa yacni in aan integrate gareyno functionkeenaan, inaan integrate gareyno, waa ila fahamtay? Markaan integrate gareyno marna aan gelino macnaha meesha x-ka ah b oo aan ka jarno mataqaanaa, haddana meesha x-ka inaan gelino a. Waxaa horeynaya macnaha, xasuuso, macnaha upper boundiga horeynaya, isagaa weyn, kadibna waxaa ka jaraysa lower boundiga. Yacni ha kala hormarin, eeda ha hormarin, yacni ma fahamtay? B-dana gadaal ha marin, mar walba b-da horeysa. Xasuuso macnaha upper yacni boundiga b-da ayaa noo horeynaysa mar walba, numberka weyn, boundiga numberka weyn waxaa ka jaraynaa numberka yar, sababtoo haddii kale waxay naga noqonaysaa negative ay naga noqonaysaa. Insha Allah waana arki doontaa examples markaan soo qado insha Allah. Marka habka wax loo integrate gareeyo videoyaal horaan kusoo baranay. Marka insha Allah waxaan guda galaynaa exampleskeena, graphicsna waa arkaynaa insha Allah, sida function kasta markaan sameynayno iyo graphkiisa iyo areada aan raadinayno meesha ay ku taalo. Marka waxaan soo qaadanaynaa examplekan insha Allah. Exampladaas si fiican ugu fahmaysaa qaabka loo raadiyo areada integration ahaanta. Waxaan idhi find the area, waxaan raadisaa areada under a curve of the function y is equal 3x, yacni functionkeena ah y is equal 3x square minus 2x plus 1. Waxaana la siiyey functionkan yacni areada yacni between x is equal to 1 and x is equal to 2, yacni areada udhexaysa curvadan. Macnaha waa ujeedaa, waxa weye waa parabola. Parabolahan yacni meesha udhexaysa yacni x is equal to 1 iyo x is equal to 2 areada ku dhex jirta. Marka haddaan fiirino sawirka graafkan aan graph garaynaynaa marka hore inaa aragtid. Markaan graph garayno functionkeena waxa waaye waa parabolahan way, sida halkan ku arkaysid waa parabolahan, waa la fahamtay? Waa parabolahan. Parabolahan yacni meesha udhexaysa, yacni halkaanaan taabanaya, halkan waa aragtaa one, waa aragtaa hoosta, yacni waxa waaye waa one. Halkan waa maxay? Waa two. Halkan xadka udhexeeya waa aragtaa, halkan ilaa iyo halkaas areadaas hadda macnaha shadedka ah ee la madoobeeyey ayaana noo diray macnaha inta ay tahay.
Macnaha waa area udhexaysa. Marka lower boundiga waa kana, lower boundiga waa one kan, upper boundigana waa two gan. Marka areada udhexaysa functionkeenan parabolaha ah iyo meeshaan lower boundigeena oo one-ka ah iyo upper boundigeena oo two-ga ah inta udhexaysa areadan. Marka areadan haddaa dhahdeed hab geometry ahaana ku raadina, kuma raadin kartid. Hadda ilaa intaan oo kale haddaan xariiq meeshaan saa u maray, meeshaan martaa one iyo two ku yaal, haddaan xariiq saa u maray, intaan waxa weye waa macnaha waa square, soo maha? Macnaha waxaan ku heli karaa yani dhinacan oo lagu dhufto dhinacan, laakiin saan u xisaabayaa qaybtan kore? Qaybtan kore ma xisaabi karin, sababta inta way toosan tahay, intana way toosan tahay, laakiin halkan fiiri, way qalloocan tahay. Macnaha waxa weeye waa parabola, qalooca ku jira. Marka triangle ahaan ugama shaqayn kari, yani qaab aan uga shaqayn kara male. Qaabka keliya ee lagu xallin karo, it means waxa weeye waa adoo kaga shaqeeya qaybtan, macnaha oo integrationka adoo kaga shaqeeya. Waa ila fahantay? Oo macnaha lagu helayo area under a curve iyadoo formulada integrationka la isticmaalayo. Ma heli karno hab qaab geometry ahaan aan ugaga shaqeyno, ma heli karno. Saas awgeeda areada saas loogu raadiya. Marka qaybtan ayaa anagana la weydiiyey. Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay kow, xeerkaana isticmaalaynaa. Marka ugu horeeya waxaan leenahay, waxaan qoraynaa integration. Marka hore waa inaan integrate garaynaa functionkeena. Integration xadkana la siiyey waa maxay? Waxaana la siiyey one iyo two. Marka mar walba xasuuso, lowerka, numberka yar hoosa ku qoraysaa, numberka weynna koraa ku qoraysaa. Kan weynaa wuxuu noo yahay marka b-da, kan yaraa wuxuu noo yahay a-da noo ah. Marka functionka aan rabno inaan integrate garayno muxuu yahay? Waa three x square. Waa ila fahantay? Isagaa meeshaan ku qoraysaa, minus two x, maxaan leenahay, plus one. Markaan dhahno waxaan leenahay dx, sababtoo ah in terms of x ayaanu integrate garaynaynaa. Marka inta heshid, macnaha waxaan integrationkaa sameynaynaa. Marka ugu horey waxaan leenahay waxay noola mid tahay, marka integrate garaynayna, integrationka waa taqaanaa, numberka kore ayaa waxaan ku daraynaa one, wixii kasoo baxana waa u qaybinaynaa. Marka maxaa leenahay? Two plus one maxaa waay? Waa three. Marka maxay noo noqonaysaa? Three x cubic. Waa ila fahantay? Oo aan u qaybino wixii kasoo baxa korkan oo ah three, minus waxaan leenahay halkan maa maxay? Maxaa saaran x kan? Waxaa saaran one ayaa saaran. Dabcan waa aragtaa meeshaas one ayaa saaran. Marka one kaas plus one kale waa two. Marka maxaan leenahay isagana? Waxaan leenahay two x, twoga waa kan, two x. Marka one kii oo lagu daray one kale square loo qaybiyey twoga halkaa kasoo baxay. Waa ila fahantay? Plus halkan waa maxay? Waxa weye one wuxuu noo noqonayaa x keliya noo noqonaya. Haddaa rabtid one keliya inaa integrate garayso, waxaa laga wadaa one times x to the power zero, haddaa x ahaan aad ka fiirinaysid, sababtoo x to the power zero waa one y. Marka halkan haddaan plus one ku daro oo aan isla onekii u qaybiyo, ka waran? Maxaa inoo soo baxaya halkaas? Maxaa inoo soo baxaya? One x zero plus one waa one loo qaybiyey one. Marka one iyo one marka isugu qaybino waxba ma aha. X to the power one lama qoraayo. Waxaan dhan waxaa inoo soo baxay x. Saasay ku imaatay. Waa ila fahantay? Maya, marka integrate gareyno, integrationka aan sameyno, waxaan leenahay xaggeen rabnaa annaga marka inaan integrate gareyno? Waxaan integrate gareynaynaa one iyo two inta udhexeysa. Waa ila fahantay? Intaas markaa heshid, waa ila fahantay, waa kasii shaqeynaynaa. Intaan waa fiirinaynaa haddii aan ku sameyn karno yacni simplification. Marka waa aragtaa three three cancelled, three iyo three markay iscancel gareeyaan, halkan maxaa nooga soo haraya? X cubiga noogu soo haraya, sababtoo threegan iyo threegan waa cancelled. Minus maxaa leenahay halkan? Yacni waxaan ka wadaa threegan iyo threegan waa cancelled, twogan iyo twoganna waa cancelled. Marka halkaas maxaa nooga soo baxaya? X cubic minus x square plus x ayaa inoo soo baxaya. Weli marka boundiga aan anaga integrate garaynayna inta udhexaysa waa one iyo two-ga. Marka integrate garaynayna, waa ila fahan, one iyo two inta udhexaysa ayaan integration ku sameynaynaa. Marka maxaa leenahay? Marka meel walba waxaa gelinaysaa, marka marna two-gaa gelinaysaa, marna one-kaa gelinaysaa. Oo maxaan odhanaynaa? Waxaan leenahay saana dhahaysaa x cubic soo maaha? Two-gaan ku hormaraynaa. Marka waxaan leenahay two cubic. Waxaan leenahay marka hore meel kasta oo x ah upper yacni boundigaan gelinaynaa, kan weyn oo ah two cubic minus maxaan leenahay haddana? Yacni two square. Meel kasta oo x aan gelinaynaa two square plus maxaan leenahay halkan oo x ka ah oo ah two.
Ama two the bracket inaan gelin muhiim ma aha. Macnaha waxaan leenahay plus two. Qaybtii waxaan geliyey, ma aragtaa, n hore oo labadan geliyey. Xasuuso, minuskan bracketaan gelinaynaa. Minuskan ha ku qaldamin mar walba, minuskan bracket waa inaad ku xirtaa, sababtoo haddaada minuskan bracket ku xirin, yacni waa qaldamaysaa. Sababto minuskan waxaan rabnaa hadhow distribution inaan ku sameyno, waxa gudahan ku jiro waa inaan ku dhufanaa, yacni wixii inta ku jiro o dhan, si signku isku bedelo. Haddii kale waa qaldamaysaa. Mar walba xasuuso bracketka iyo minuskaas inaad distribution ku samayso. Marka halkaana maxaa leenahay haddana? Lowerka waxa waye waa one, soo maha? One-kaa haddana meel kastoo x gelinaynaa. Waxaan leenahay one cubic, one cubic minus, maxaan leenahay, one square plus one. Way la socotaa. Marka intaas xirno, yacni bracket aan gelino, maxaan leenahay? Intaa markaa gelina, intaa u wareegaynaa. Maxaan leenahay marka? Waa ka shaqeynaynaa. Marka see uga shaqeynaynaa? Waxaan uga shaqeynaynaa two cubic waa maxay? Two cubic waa eight minus two square waa four plus two. Maxaan leenahay plus two. Qaybta hore waa ka shaqeeyey. Minus maxaan leenahay marka? Haddana maxaan leenahay one cubic waa one, isagoo isma bedelayo. One cubic waa one minus one square waa one plus one. Intaasaan haysanaa. Maxaan leenahay marka? Inaan yaro furfurno waayo. Gudahan markaan ka shaqeyno, maxaa noo soo baxaya? Intaan waxaa inoo soo baxaya eight plus two waa 10. 10 minus four, it means halkan waxa weye waa six. Waa la fahmay. Halkaana maxaa aragnaa? Minus one plus one, labadan waa isku canceleynaa. Minus one plus one waa isku canceleynaa. Markaan isku cancelno, halkan minuskan one-ka ku dhufo waa minus one. Marka minus one aan dhahno, maxaa final inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya five ayaa inoo soo baxaya. Waa la fahantay. Marka areadeeni waa maxay? Areadeeni waa five waay. Marka waa la fahantay, areadeeni waa five. Marka haddaan tagno graafkeeni, waa la fahantay, waa kana areadeena waa five. Intaan markii marka five-kaas maxaa laga wadaa? Waa 5 centimeter square. Waxa waaye waa five, waa macnaha 5 meter square. It means area mar walba waa la square. Hadhowdii macnaa unitka isticmaalaysid, unitkaasay ku xiran tahay. Haddaa centimeter isticmaalayno, waxaa isticmaalaysa oo centimeter, it means waxay ku noqonaysaa 5 centimeter oo square ah. Haddii aad meter isticmaalayso, meel weyn aa isticmaalaysa, waxay ku noqonaysaa 5 meter square. It means unitka hadhowdii waxaa isticmaalaysa ku xiran tahay. Marka haddaan halkan fiirino, maxay noo noqonaysaa? Aan halkan furno, waa ila aragtaa meeshaan waa kana. Aan waxyar weyneyno graafkeena, halkaasa clear uga aragtid graafkeena. Ilaa intaas aan dhahno, halkan muxuu noo yahay? One kii noo yahay. Halkaana waa twogii, labadii dhexdooda aan raadinayno waaye. Maxaa halkaa aragtaa marka? Markaa xisaabnay calculatorkeena, three x square minus two x plus one, sida halkaa ka aragtid, muxuu inoo soo saaray? Maxaa halkan ku qoran? Halkan waxaa ku qoran five ayaa ku qoran, sidaa arkaysid. Halkaas maxaa ku qoran? Five ayaa ku qoran. Marka yacni areadii annagana maxaan soo saarnay? It means five ayaan soo saarnay. Waa ila fahantay. Exampleka koowaad si fiican ayaad iila fahantay, insha Allah. Haddana example kalean soo qaadanaynaa. Exampleka kale waxaan yidhi find the area under a curve of the function. Waxaa raadisaa areada, macnaha curvada, macnaa curva waa qalooc, functionka ah x square minus x plus three between x is equal 2 and x is equal 4. Lower boundigeena waxa weeye waa two, upper boundigeena waxa waaye waa four. Marka ugu horeeya aan fiirino areada aan raadinayno functionkeena. Waa kana graafkeena. Haddaan fiirino graafkeena, wuxuu u samaysmayaa qaabkan. Waa la fahantay. Qaabkan markuu u samaysmo, areada aan raadinayno waa kana. Halkan waa maxay? Waa two. Halkan maxaa ku qoran? Two. Boundigeena hoose weeye, lower boundigeena. Boundigeena korena waa kana, waa four, macnaha four zero, meesha uu x axiska ka jarayo. Marka areadeena waa kana, graafkeena waa kana isaga. Waa ila fahantay. Intaan weeye graafkeena markuu saa u samaysmo, yacni labada meel two five-ka waa meesha uu ka jarayo graafkeena, macnaha twoga. Twogaas xariiqda ah ayna noo diray wuxuu graafkeena ka jarayaa five, isla markaana macnaha fourka graafkeena wuxuu ka jarayaa yacni 15. Marka four meesha uu ka jarayo graafkeena oo ah 15, two meesha graafkeena uu ka jarayo oo ah five, inta u hooseysa oo under, macnaha ah under, maxaa la under curve, Curve waxaa laga wadaa qaloocan inta ku hooseysa ilaa x axiskaas. Areadaana nanoo diray. Sidoo kale ma raadin karno, waata hore kugu sheegay. Qaybtan hadda meeshaan xariiqdan haddaan raacno, intaan waan xisaabi karnaa, intaan waan xisaabi karnaa, sababtoo ah ilaa halkan waxa weye waa 5. Maarata zero ka bilaabanaysaa ilaa 5. Dhinacan waa 5, dhinacan waxa weeye waa two, waa four minus two. Marka halkan two two iyo markaan isku dhufano five, 10. Intaan tena inoo soo baxayo, waa ila faham. Laakiin intaan kale ma naqaan, intaan kale ma naqaan. Haddii aan triangle ahaan uga shaqayn lahayn, aan dhihi lahayn intaan two y, intaana macnaha aan dhihi lahayn yacni 10 y, sababtoo ilaa inta waa five, soo maha? Inta hartena waxa waaye waa 10, ilaa waxoo dhan waa 15. Marka tenkaas haddaan dhahno two ayaan ku dhufanaynaa, kadibna labaan u qaybinaynaa. Triangle ahaan uga shaqaynaynaa ma aha triangle, sababtoo ah triangle-ka halkan waxa waye waa xariiq toosan, xariiqdaas oo ah yacni macnaha hypotenuse. Marka xariiqdeenina hypotenuse maaha, ma toosna, waa ila fahantay? Sida awgeed curva imaaday. Curvaha waa qalooca. Marka kuma heli karno habkeena caadiga ahaa ee aan geometriga uga shaqayn jirnay. Waa inaan ku raadinaa marka integration, waa ila fahantay? Marka habkaan uga raadinaynaa, kow, sidii hadda aan baranay, maxaan leenahay? Xeerkaana isticmaalaynaa. Waxaan leenahay marka hore waa integrate garaynaynaa. Marka integrate garayno, macnaha lower boundigeena waa two, upper boundigeena waa four. Marka maxaan integrate garaynaynaa? Functionkeena waa inaan integrate garaynaa oo ah x square minus x plus three, macnaha dx in terms of d ayaan u integrate garaynaynaa. Marka integrate garaynayna maxaa leenahay? Waa taqaanaa integrationka. Maxaan samayn jirnay? Waxaan dhihi jirnay squarekaas ayaan macnaha hal ku dareynaa, three ayaa noo soo baxay, threegaas ayaan u qaybinaynaa, waa ila faham? Marka maxaan odhanaynaa? Waxaan leenahay hal ama x cubic aan dhahno, x cubic waan u qaybinay three, ilaa markaan ku darno hal saddex uu noqonaya, saddexdii aan u qaybinaynaa. Minus inta maxaa ku yaal? One ayaa ku yaal. One plus one waa maxay? Two. Marka x square ayaa inoo soo baxay halkaas oo aan u qaybinay isla twodaas, plus maxaan leenahay? Threedan maxay noqonaysaa? Three x ay noqonaysaa. Marka annaga boundiga aan rabna inaan integrate gareyno waa maxay? Waa two ilaa iyo four. Mar walba fourka korka ku qor upper boundiga. Intaas ayaan integrate gareynaynaa. Marka wixii hadda ka dambeeya maxaan sameynaynaa? Inta simplification ma ku samayn karnaa? Maya, wax simplification aan ku samayn karna male. Sidaa awgeed maxaan leenahay? Waxaan leenahay waxaan meel mar kasta waxaan gelinaynaa, meelna four ayaan gelinaynaa oo x ah, marna two ayaan gelinaynaa, annagoo xeerkaan isticmaalayna. Marka hore waxa waaye halkan b dan maxaa laga wadaa? F weyn b maxaa laga wadaa? F tan weyn waxa waaye markaad integrate garayso kadib. Hadda waa integration aan ku sameynay. Markaad integrayso kadib, meel kasta oo macnaha x ahayd b geli, ka jar. Markaa integrate garayso oo haddana saan ah, meel kasta oo x ahayd yacni a geli, lower boundiga geli, waa ila fahamtay? Marka maxaa leenahay halkan? Waxaan dhehaynaa marka, waxaan dhehaynaa kow, maxaan ku horeynaa? Waxaan ku horeynaynaa four cubic, sababto four aan gelinaynaa. Marka meeshaas waxaan leenahay four cubic, four cubic oo u qaybinay three, minus maxaan leenahay haddana? Four square, four square oon u qaybinay labo. Maxaan leenahay? Plus three times maxaan leenahay marka? Four. Meel kasta waxaan geliyey, yacni waxaan ku bedelay keliya four ayaan ku bedelay. Minus waxaan isticmaalaya waa xeerkan waay, waa ila fahamtay? Minus maxaan dhahaya haddana? Waxaan leeyahay meel kasta waxaa gelisaa oo x ah two geli. Maxaan dhahaa marka? Two cubic, waa ila socotaa? Two cubic loo qaybay three, waa ila fahantay? Minus two square loo qaybiyey two plus three times two geena. Marka three times two, meel kastoo x haddana lower boundigaan geliyey oo ah two. Marka intaa dhaho waxaan leeyahay marka wixii ka dambeeya waan furfuraya, waa ka shaqeynaya. Halkan waxaan dhahayaa marka four cubic, it means waxa waaye waa 64. 64 aan waxaan u qaybinayaa three, minus four square waxa waaye waa 16. 16 waxaan u qaybinayaa two, plus maxaan leeyahay? Three times four waa 12. Minuskan xasuuso iyo qaybtan kale bracket udhexaysi, sababto minuskan distribution ayuu nooga baahan yahay inaan ku sameyno, ha ku qaldamin. Halkan waxaan leenahay marka two cubic waxa waaye waa eight, way la socotaa? Loo qaybiyey three, minus halkaas maxaan leenahay? Two square waa four, four loo qaybiyey two, Plus 2 times 3, 6. Simple, waa ila socotaa. Dhinacaana u wareegayna. Maxaan leenahay marka? Yacni halkan waxaan dhahaynaa 64 loo qaybiyey, weli simplificationkeena wadeena, 64 loo qaybiyey waxaan leenahay 3. 16 markaa u qaybisid 2 waa 8, minus 8 ayaan leenahay, plus 12 minus maxaan dhahaynaa haddana? Waxaan leenahay 8 loo qaybiyey 3, qaybtii kale 8 loo qaybiyey 3 minus maxaan leenahay 4 loo qaybiyey laba waa 2 plus 6. Intaan waa simple, waa ila socotaa. Maxaan leenahay marka? Halkan waxaan leenahay 64 loo qaybiyey 3. Labadan markaan kala jarno maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay plus 4. Labadan 8 iyo 12 plus 4 kasoo markaan kala jarno nooga soo baxay, minus inta waxaan leenahay 8 loo qaybiyey 3. Inta maxaa nooga soo baxay? Waxaa nooga soo baxay iyadana 2 markaan ka jarno 6, it means waxa waaye plus 4 aa nooga soo baxay. Waa ila socotaa. Kadib waxaan leenahay 64 loo qaybiyey 3 waxay noola mid tahay, aan leenahay 64 loo qaybiyey 3 plus 4. Distribution aan ku sameyno marka minuska waxaa noo soo baxay minus 8 loo qaybiyey 3, minuska ku dhufo pluska waa 4. Yacni saasaan ka wadaa minuskan muhiim u yahay, marka dambe distribution waa inaan ku sameynaa. Halkan maxaa aragnaa marka? Waxaan aragnaa in yacni fourkan oo plus ah iyo fourkan oo minus ay cancel sameynayaan. Waa ila fahamtay. Kadib halkan waxaa inoogu soo baxaya, waxaa inoo soo haraya rabaa 64 loo qaybiyey 3 minus 8 loo qaybiyey 3. Marka maxay noola mid tahay labadooda? Waxay noola mid tahay 3 markaan soo qaadano, it means waxa waaye 64 ayaan waxaan ka jaraynaa 8. Markaan 64 8 ka jarno, yani waxaa inoo soo haraya markaan kala jarno 56 loo qaybiyey 3. Finally maxaa inoo soo haraya jawaabteena? Markaa intaa isku qaybino waxaa inoo soo haraya 18 2 over 3, laba loo qaybiyey saddex, ama waxaa inoo soo baxaya yacni anagoo nidhi yacni 18.66, laakiin forever aan wadno. Calaamadaas macnaha kor laga saaray xariiqda maxaa laga wadaa? Six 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 forever sixkaa soconaya. Marka waa soo koobaynaa. Marka waa kana areadeeni waa 18 2 over 3 ama 56 loo qaybiyey 3. Waa ila fahatay? Ama 18.66666. Waa ila fahatay hadda? Haddaba haddaan u noqono graafkeeni, graafkeeni waa kana. Lower boundigeena waxa waaye waa twogan, upper boundigeenana waa fourkan. Maxaan soo helnay? Yacni 18.666 ayaan soo helnay. Haddaan fiirino calculatorka, waa kana. Maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya waa kana x square minus x plus three. Waxaa inoo soo baxay halkan akri, waxaa inoo soo baxay 18.666666. Waa ila fahatay? Marka insha Allah yacni habka ugu fudud ee looga shaqeeya marka aadan geometriga caadiga formulooyinkiisa ku shaqeyn karin, areana aad raadinaysa, waa qaabkan integrationka. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaan yidhi find the area under a curve of the function y is equal to x minus 5. Functionkeena areada u dhexeysa between x is equal negative 1 and x is equal to 2. Waa la fahamtay? Marka functionkeenan marka hore graph ahaan aan fiirino. Waxa weeye waa kana graphkeena functionkeena. It means waxa weeye waa line, waa 2x minus 5. Macnaha wuxuu ka jarayaa yani 5 ayuu ka jarayaa y axiskeena. Y axiskeena waa kana, x axiskeenana waa kana. Marka wuxuu ka jarayaa y axiskeena 5, sababta waxa waaye 2x minus 5. Isla markaana macnaha upper boundary, lower boundary la sii waxa waaye halkan oo ah negative 1, waa aragtaa, iyo halkan oo ah 2, labadaas u dhexeeya. Marka areadeena waa qaybtan. Marka hal arrin oo muhiim ah ayaa jirta. Areadeena x axiskeena ma aragtaa? X axiskeena waa xariiqdaas. Areadeena x axiska korkiisa miyay jirtaa mise x axiska hoostiisay jirtaa? Areadeena waxay ku taallaa x axiska hoostiisay ku taallaa. Waa ila fahamtay? Areadeena waxay ku taallaa x axiska hoostiisay ku taallaa. Marka sidaas awgeed waa fiirinaynaa waxa inoo soo baxa. Kow, Maxaa leenahay marka? Marka hore functionkeena ayaan soo qaadanayna, waa integrate garaynaynaa, soo maha? Integration ayaa leenahay inta udhexaysa -1 iyo 2. Waa ila fahantay? Maxaan integrate garaynaynaa? Waxaan integrate garaynaynaa functionkeena oo ah 2x yacni minus 5 in terms of dx, soo maaha? Marka maxaan dhihi jirnay? Halkan x-ka korkiisa maxaa saaran? One ayaa saaran. One plus one waa maxay? Waa two oo ah square. Marka maxaa leenahay? Wuxuu noola mid yahay 2x square, waa ila fahantay, ma loo qaybshay twogii, minus maxaa leenahay? Fiveka maxaan dhihi jirnay? Five x. Marka la integrate gareynayo, x baa soo noqonaya markuu constant yahay. Marka maxaan leenahay halkan? Maxaan integrate gareynaynay? Inta udhexaysa -1 iyo 2. Haddaba halkan maxaa aragnaa? Waxaan aragnaa meeshan inay two iyo two cancelled sameynayaan. Waa ila fahantay? Two iyo two maxaa sameynayaan? Yacni cancelled ayay sameynayaan, waa iscancelaya labadan. Sidaa awgeed markay iscancelaan, inta waxaa inoo soo haraya x square minus five x. Waxaan integrate garaynaynaa inta udhexaysa -1 iyo 2. Waa ila fahantay? Kadib maxaan leenahay? Meel kasta geli xeerkaan isticmaalaynaa, f capital B minus f capital A. Yacni markaa integrate garaysa kadib, mid kasta geli meesha x ka ah two, haddana geli -1. Marka maxaan leenahay? Kow, waxaan leenahay two x square. Markaan two gelina, maxay noo noqonaysaa? Two yacni square ay noo noqonaysaa halkaa, yacni two square ay noo noqonaysaa. Two square minus haye five times two ayaa leenahay, soo maaha? Marka qaybtaas waa xiranaynaa, minus qaybtan bracketka ah ku qaldami markasta xir. Iyadana sidoo kale waxaan leenahay -1 ayaan squareynaa, soo maaha? Minus five times maxaan dhehnaa? -1. Markaas ayaan bracketka xiraynaa. Marka marna b-di ayaan gelinay, marna a-di ayaan gelinay. Halkaan aan usoo wareegna. Marka maxaan dhehaynaa? Waxaan leenahay yacni two square waa four, minus five times two waa 10. Halkaas maxaa inoo soo baxay? Halkaas 10 ayaa inoo soo baxay. Bracketka xiraynaa, minus halkan bracketka markaa furno, minus one marka la squaro, minus times minus waa plus, one squarena waa one. It means waxaa halkaa inooga soo baxaya one keliya inooga soo baxaya. Minus times minus halkaa waa plus, five times one na waxa weeye waa five, five times one. Marka halkan maxaa leenahay? Waxaa inoo soo baxay halkan four ka jar, it means four ka jar. Maxaan leenahay? Four waxaan ka jaraynaa 10, waxaa inoo soo baxay halkaas minus six. Way la socotaa? Minus aa leenahay halkaana. Marka aan one plus five waxaa inoo soo baxay six. Markaan furfurno, maxaa leenahay halkan oo minus six ah? Minuskan distribution ku samee, minus six, minus six iyo minus six maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay minus twelve. Waxaa inoo soo baxay minus twelve. Marka haddaa waataa markaan graph ku tusayo ku lahaa areadeena x axiska hoos ayay ka jirtaa. Marka waxaa inoo soo baxay negative ayaa inoo soo baxay. Negativekan inoo soo baxay, waa ila aragtaa, negativekan inoo soo baxay, yacni area negative ma noqotaa? Area negative ma noqon karto. Macnaha gurigan macnaha areadiisu waa -50 ma dhihi kartaa meter square? Maya, area ma noqon karo negative. Sidaa awgeed macnaha areada annaga negative maadaama aysan noo noqon karin, negativekan muxuu sheegaya? Negativekan wuxuu sheegayaa in areadeena ay tahay under the x axis, x axiska hoostiisa areada ka soo baxda laga helo waxay noqotaa negative ay noqotaa. Very clear? Intaas si fiican ay ila fahamtay. Haddaa area ay tahay x axiskan hoostiisa areada ay ku taalo, it means waxaa kuu soo baxaya negative. Areadeena hadday x axiska korkiisa ku taalo, waxaa kuu soo baxay positive. Waa ila fahamtay? Marka halkan annaga maxaan kusoo koobaynaa? Waxaan kusoo koobaynaa areadeena. Marka maxaan leenahay? Areadeena maxay noqonaysaa? Mar walba waa positive. Sidaa awgeed waxaan leenahay areadeena hadda, areadeena waxay noola mid tahay, it means twelve ay noola mid tahay. Marka minuska muhiim nooma aha, sababto minuska wuxuu noo sheegayaa in uu hoos ku yaala x axiska hoostiisa.
Sida awgeed intaas hadda markaan aragno, aan fiirino calculatorkeena, aan furno. Marka halkan marka waa aragtaa, markaan saa u weyneyno wax yar, waa la fahantay. Areadeena waa kana inta udhexaysa one negative one aan rabaa iyo twoga inta udhexaysay waa kana areadan. Calculatorka markaan gelinay oo aan ku qornay 2x minus 5, muxuuna soo siiyey? Halkan maxaa ku aragtaa? Waxaa ku aragtaa meeshan negative 12. Calculatorka xataa wuxuu soo saarayaa negative. Negativekan wax kale maaha, wuxuu ku sheegayaa areadeena inay ku taalo, it means qaybta hoose ee x axiska. Marka faa'iidooyin badan ayay inoo leedahay, insha Allah, marka areada ay negative tahay. Hadhow marka aan ka shaqeynayno macnaha area enclosed ah ama unbounded by two curves or three curves markii aan ka shaqeyn doono, insha Allah. Marka xasuuso, areada hadday ku taal qayb hoose x axis hoostiisa, negative a kusoo baxaya. Macnaha negative kana wax dhib lama le, markiiba waxa dhahdaa areadeeda waa 12. 12 daas ha noqoto ama 12 centimeter square ama 12 meter square. Marka insha Allah videohena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videohena ku xiga oo weli soo qaadan doona exampleska, example kale, insha Allah.